Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan rabaa in idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay halkaa iyo magaalada Ceerigaabo, halka haddeer la kala joogo. Dagaalkaa waxaa lala damacsanaa oo u suurto gashay himiladii ay huwantu lahayd. Maxaa la gudbo reer Somaliland? Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo wararkii ugu dambeeyey. Ku soo bir halkeena YouTube haddaad ahayd bahdii hore ku xidhnaydna, waad mahadsan tahay. Aanu ku bilowno. Saaka dagaal baa ka dhacay halkaa iyo magaalada Ceerigaabo. Dagaalkaasi muxuu ku bilaabmay? Sida la wada socoteen, halkaa iyo magaalada Ceerigaabo baryihii ugu dambeysay way foolanaysay, waxaanay foolanaysay inay dhasho colaad. Nimankii ka dagaalami jiray halkaa iyo bariga Sool, gacantana ku dhigay halkaa iyo magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kale la midka ah, baryahaba waxay ku taabayeen inay sidoo kale Ceerigaabo iyadana balaayo ka rida. Nimanka iyaga ahi waxay ku soo daabuleen ciidan lugta ah isla magaalada gudaheeda. Haddaba nimanka kuwa kan maxaa lala damacsanaa? Waxaan rabaa qodobkaa horteena isdul taagno. Intaanan kuu faahfaahin dagaalku wuxuu ka dhacay, waxaan rabaa inaan isla jaan qaadno, waynu gunta kasoo wada bilowno. Nimanka huwanta ee ka dagaalamayay halkaa iyo bariga Sool, hadeerna gacanta ku haya bariga ah, waxaa beryihii ugu dambeeyey soo kala dhex galay khilaaf. Khilaafka ugu weyn wuxuu soo kala dhex galay nimankan sheegta SSC Khaatumo ee jabhadda ee ka dagaalamaysa bariga Somaliland iyo nimanka maamul goboleedka Puntland ee halkaa iyo Soomaaliya hoos tagta. Maamul goboleedka Puntland wuxuu ku doodayaa inay Sool berigeedu tahay allaba kuma daraaday dhul Puntland. Nimanka jabhadda ee halkan qabsadayna waxay ku doodayaan inay halkan ka samaysanayaan maamul goboleed ka madax bannaan Puntland iyo Somalilandba, oo halkaa ay maamul goboleed ka dhistaan lahaa SSC Khaatumo. Halkaana nimanka Warsangeli oo dega waxa weeyaan beriga Sanaag ayaa iyaguna iska diiday nimankii halka kan qabsaday waxa weeyaan Laascaanood iyo nawaaxigeeda, Buuhoodle iyo Fiqifuliye iyo meelaha kan Taleex. Nimanka kuwa halkan qabsaday waxay iska diiday nimankan dega beriga Sanaag ee Warsangeli oo yidhi waxaana aqoonshaysaa nagala taga horto. Iyadoo ay sidaa tahay oo khilaafaadka dhinac walba ka yimi dhinaca Warsangeli oo ay doonayeen inay xagga ku darsadaan ay ka diideen, dhinaca iyo Puntlandna ayba leedahay waxay ka tirsan tahay meesha tani waxa weeyaan Puntland, khilaafaadkaa soo jira oo hurayay ayay rabaan in lagu dabiyaa. Horta ciidanka halkan soo galay, ciidanka kan dhinac walba waa laga xiga, hadday noqoto bari iyo hadday noqoto koonfur iyo hadday noqoto waqooyi iyo hadday noqoto waxa weeyaan dhinac kasta waa laga xiga, dhinac walba ciidan baa kaga go-an. Nimankaa inta lasoo kaxeeyey baa lasoo dhex taagay meel aanay xabadi ka noqon karin, oo kuwii waxa weeyaan Raaskambooni ka dagaalamay Soomaaliya keliya oo banaaneedu xad bay joogeen ay isu dhiibeen. Kuwa kan meel u bannaan oo ay u baxi karaanba ma jirto, waa oodan yihiin kuwani. Halkaasaa lasoo dhex taagay. Maxaa horta nimankan lala damacsanaa intaynaan dagaalka u gudbin? Nimanka kan sidan hore idinku sheegay, waxa lala damacsan yahay in dab horta lagu shido. Waa xaabadii dabka lagu shidayo wey. Gaasta iyo kabriidkuna waa qorigaa ay farafaraynayaan, ay faraha kula jiraan, iyo hooca iyagu ay raadsanayaan iyo madagta ay shidanayaan. Nimanka huwanta waxay ugu tala gashay inaanay xabadi ka soo noqon Somaliland, inay ka dhigto waxay laysiya waxay qabatay marka ay dadkeedan kala tegey inay ku midayso oo lagaa xagganaa dagaal nagaga socdaa, oo qoladii qurba joogta ayada wax soo meelaha soo dirdiri jirtay inay iyagana jawaankii weynaa la hoos yaacaan oo idhahdaan ku soo rida. Waxa weeyaan nimankan Soomaaliya oo maanta siyaasaddii lagaga adkaaday, haddii ay tahay diblomaasiyad iyo hadday tahay awood ciidan, oo maanta waxa weeyaan Raaskambooni is dhiibay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isu dhiibay waxa weeyaan ninka la yahaa Abiy Axmed uu luqunta foororiyey. Nimankaasoo lagaga adkaaday diblomaasiyad iyo tii waxa weeyaan awooddaba, inay xagga kan ile meesha qura indhaha ku hayaan waa halkan, inay meesha tan u soo maraan oo ay Somaliland dagaal halkan kaga soo qaadaan. Nimankan gudaha la soo geliyeyna waxaa lala damacsanaa inaanay xabadi ka noqon, laakiin ay ahaato waxay dabka ku hulaaqiyaan oo nimankaasi ay ku midoobaan oo ay dagaalkaa ku soo qaadaan. Nimanka Warsangeliye dega beriga Sanaagna in dabka la gaadhsiiyo oo ay ku qasbanaadaan inay hoos tagaan meeshii ay sheegayeen SSC Khaatumo ay ku sheegayeen. Waxaa la doonayaa dabkan in Warsangeli lasoo geliyo, in sida oo kale dadkan kala tagsana badhna ay leeyihiin waxaanu raacaynaa meesha iyo Puntland, badhna ay leeyihiin Somaliland iyadii baan iskaga noqonaynaa, badhna ay leeyihiin allaba kuma daraadaysa si Khaatumadii meeday, in lagu soo mideeyo. Intana horta nimanka kan ugu talagalay. Haddaba dagaalku saaka siduu dhac, waxaan rabaa inaan qodobkaa ka dabageeyo. Nimankii huwantahay lagu soo guray halka iyo magaalada ee loogu talagalay in dambaska laga dhigo aanay xabadi ka soo noqonin, beryahaba shuqa shuqayn bay gudi. Habeenkii markay saqda dhexe gaadho ayay nimankaasi rasaas ridi jireen. 2da habeennimo ilaa iyo 1da waxay socon jirtay, ilaa iyo 3da habeennimo inta la seexda rasaas bay ridi jireen. Waxay doonayeen nimankaasi inta la xanaaqo in dabada loo qabto. Waxaana soo amrayay nimanka huwantahay ka talinaya halka iyo Laascaano. Nimanka iyagaa markii lala hadli waayey ee ay Somaliland damacday inay iska gamaariso, inay nimankaasi halkaa iskaga jiraan, waa niman aan dhinaca laaliya dhinaca ay u kici karaan jirin. Maanta hadday si ahaan baxa ma bixi karaan, hadday si ahaan duula ma duuli karaan.
Waa dadka halkaa iskaga jiro. Waxaa doonaya intay iska dhigaan direyska iyo qoryaha inay maryaha xidhaan ee shacabkooda ku biiraan. Hase haatee nimankaa waxaa dabada ka waday nimankaa Laascanood ka arriminaya oo yidhi ilow ilow waa inaad dagaalka bilowdaan, annaguna waa ku idinku soo gaadhaynaa, gurmadkaanu markiiba soo nahay, meesha iyo Ceerigaa waanu sulaynaa calan, waa inaad dagaalka bilowdaan. Nimankaas sidaasaa lagu yidhi. Haddaba markii lala hadli waayo habeen oo dhan rasaasta rideen ee ay meelaha kan meeraysteen ee xataaba ay soo toogteen nin boolis oo ay dhaawaceen lala hadli waayey, saaka waxay bilaabeen arrin kadar oo dibi dhala. Waxayba soo mareen halkan oo Golis bay ka xidheen istab. Waxay dhahaan cashuur baanu ku qaadaynaa. Dadkii baa cashuurta iska bixiya, waa inaa cashuur bixisaa. Ciidanka booliska ayaa ku baxay, ciidankii booliskana waa rasaaseeyeen. Ciidankii booliska iyo huwantaa marka halkaa iskaga dhacay dagaal qadhaadh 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 baa halkaa ku dhex maray. Nimankaa waa la durkiyey. Haddeer waxa lagu ururiyey meesha la yahaa Safa. Safa ay ku urursan yihiin meelahaad u kooban oo dhinac walba lagaga fadhiya, dhinac walba halkaasaa lagaga fadhiya. Nimankaa khasaare baan baa la soo gaadhsiiyey, koono kastana waa laga xiga. Hadday siyaadaan baxa ma bixi karaan oo ciidankii militariga kasii horeeya 80 kilomitr baa xaggaa laga xiga. Haddii ay waxa weeyaan siyahaan dagaalamana ma dagaalami karaan oo waxa weeyaan gurmad ma haystaan. Waxa weeyaan hubkii waa ka dhammaaday, wixii ay maanta haysteen rasaas maanta o dhan bay farriqayeen. Berri haddii lagu dhufto way isdhiibayaan nimankaas. Waxaa laga sheegay, inkastaanan hubin, in maxaabiis iminka laga hayo. Khasaare dhimasho oo badani waa soo gaadheen. Nimankaa waxaa lagu ururiyey meel kooban oo halkaa Safaa lagu ururiyo, koona kasta waa laga xiga. Nimankaa warkoodu waa kaa. Dagaalkaasina saasu saaka ku dhacay dhinac kasta, dhinaca Somaliland iyo dhinaca nimanka huwanta, labada dhinac baa khasaaro waa jira, dhimasho iyo dhaawac waa jira. Hase haatee waa lagu kala badayo. Nimanka huwantaa maanta cagtaa la mariyey, meel ay ula kacaan iyo dhakhtar ay geystaan toona ma jirto. Dhakhtar ay geystaan iyo meel ay ula kacaan toona ma jirto. Waa ku qasban yihiin inay isdhiibaan kuwa kale. Meel ay u kacayaan ma jirto, calool bay ku jiraan nimankaas. Waxaana lagu hor joogaa halkaa oo waxa weeyaan waxoogaa shaamshuutarisa iyo niman guryo ku jira baa ka dagaalamaya oo ciidanka maanta la dagaalamay, inkastoo la durkiyo la kiciyey oo laygu yiri waxay iminka iskugu urursan yihiin meel waxa weeye ilaa 500 oo tallaabo meelahaas, half kilomitr ayaa nimankaa la isugu keen oo ay maanta iminka ku urursan yihiin. Berrina kuma sii dagaalami karaan. Haddii halkaa dhirbaaxa lagu sii dhufto dhammaantood waa isdhiibayaanoo waa maxaabiis. Xagga iyo waxa weeyaan Fiqi Fuliye iyadana waxaa la sheegay inay ciidan ka soo saareen oo ay ciidan ka soo direen, ciidankaasi inuu dhexda kusoo wajahan yahay. Dadka qaar baa igule waxay soo gaareen meesha layaama sagan. Hase ahaatee warkaa weli aad uma hubo, laakiin horta inuu ciidan ka soo baxay halkaa iyada waa la isku raacsan yahay. Berritoole subaxa haddii aanay dee Somaliland sideedii yeelin, sideedii haddaanay yeelin oo waxa weeyaan aanay sii daynin waxay qabato oo aanay odhan uga kaaleen nimanka meesha, subaxa salaada horeba waa lagu fooldhaqanaya nimanka, gelina horaa lagu soo qabanaya. Iyagoo kuwa kani meelay u baxaan ma hayaan. Hadday saan caawa guda, wixii caawa guda ee socda ee dee Ilaahay badbaadiye ma sheegin, laakiin wax bixi kara waagaa soo bariyey oo meel mari karaa ma jiro. Dhinac kasta ciidankii qarankaa ka xiga, dhinac kasta ciidan boolis baa ka xiga, dhinac kasta shacab baa ka xiga. Maanta nimankaasi bartaasay hortay fadhiyaan, 400 ee mitir ayay ku urursan yihiin oo maanta lagu hortaagan yahay. Taasi waa taa. Haddaba miyay gaadheen himiladii iyo hiigsiga ay lahayd huwan? Marka hore himilada ay huwantu lahayd waxa weeye inay nimanka dabka ku gurto, dagaalkana ay ku bilowdo. In Ilaahayba kuma daraadee marka ah dadkii kala qaybsanaaye iyada dabkii ku hulaaqaya xaggaa loo jeediyo, dadka la jeheeyo. Maanta dagaalkaasi waa u bilaabmay. Haddii uu sidaa kusii socdo, waxaan odhan karaa nimankaasi malaa hiigsiga ay lahayd inuu waa gaadheen, oo nimankaas sidii loo layn lahaa ee u dhiman lahaayeen dee u suurto gashay marka iyagu maanta fadaqalaladii iyo kibirkii joojin waayeen, ilaa iyaba ay soo gaadheen inay cashuur dadkii weydiiyaan, ay kantaroole ka dhex xidhaan magaaladii oo eedabdarrada intaa leeg ay la yimaadeen. Marka nimankaa waxaa la odhan karaa horta kuwa kan waa laayeen oo sidii ay la doonayeen waa u noqotay, wixii ay ka leen karayeen waa laayeen. Haddii berri tole lagu kacana waa lasoo qabqabanaya inta hadhay. Haddii berri lagu kacana inta hadhay gelin ku qaadan maysa, waa la qabqabanaya, waxa weeye waa isu soo dhiibayaan. Nimankaasina waxay doonayeen marka horeba inay halkaa indhaha ku jeediyaan. Waxaad mooddaa markaa himiladii ay doonayeen inuu suurto gashay. Taasi waa taa. Maxaa haddaba la gudbo reer Somaliland? Dhalinyarada, shacabka, duqeyda, waxgaradka, culimada, dhammaan reer Somaliland waxaa la gudbo inay gacmaha isqabsadaan. Sida la wada socotaan, malaha deyntiina aan la socon garan mayo, laakiin adduunkii Somaliland buu soo jeedaa. Meel walbana Somaliland waa la aqoonsanaya baa laga leeyahay. 2025-ka dhaafi mayso taa. Nin walba ku biya aqoonsigii bartaasuu saaraya, waana diyaarsanya. Cadowgii Soomaaliya meeshii fashilantay, meeshii waxa weeyaan hoos hoganaysay, ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Abiy Axmed, odaygii fororay Xasan Gurguurte iyo dhammaan Soomaalida cunfiga iyo nacaybka ku jiraa, waxay doonayaan iyagoo aanay taan lahayn Waxay hayaan maal iyo naf inay isugu keenaan Somaliland oo ay kula dagaalamaan. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inuu gacmaha isqabsano. Waxaa loo baahan yahay inaynu iska celino nacabka inagu soo socda. Waxba inooga hadhin intaynu ku kala baxaynay maalmaha hadhay, maalmaha in dhabarka la adkaysto oo la geejisto oo xiniya dhabarka la geysto oo wax la iska celiyo. Araad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.